Magaalada New Delhi ee dalka Indiya go'aanka ka soo baxay, go'aanka sida wadajirka ay doonayaan inay u fuliyaan qaar ka mid a dalalka dhaca qaaradda Aasiya iyo Bariga Dhexe iyo qaaradda Yurub, waa mid la doonayo in lagu go'doomiyo qorshaha dowladda Shiinaha ee dhanka gobolka. Sidee ayay wax u socdaan? Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden maalintii shalay waxa uu si cad u sheegay inuu ku faraxsan yahay in Maraykanka, Indiya, Sacuudiga, Imaaraadka, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurub inay kala saxiixdaan heshiis taariikhi ah oo la doonayo in lagu dhiso waddada loogu magacdaray Waddada Dhaqaalaha Yurub, Bariga Dhexe iyo dowladda Indiya. Qoraal uu barta Twitter-ka uu soo dhigay madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu ku yidhi: "Mashruucan waa uu ka weyn yahay in waddo la sameeyo oo keliya. Tanina waa maalgashi goboleed oo ciyaarta beddelaya." Fariinta beddelidda ciyaartana waa mid ku socota dowladda Shiinaha. Xitaa waxaa lagu warramayaa qorshaha Maraykanka inuu dhinac ka soo geliyo maamulka Israa'iil, oo magaalada Xayfa ayaa la doonayaa waddadan inay dhinac ka marto, waana mid dekada leh oo badda mari doonta iyo sidoo kale mid dhanka dhulka ah. Laakiin dowladda Shiinaha waxaa muuqanaysa inay arrintaasoo idil ay ka dharagsan tahay. Wargees ka soo baxa dalka Shiinaha oo lagu magacaabo Global Times wuxuu ka hadlay qorshaha tareenada ee Maraykanka ee isku xiri doona min Israa'iil ilaa laga gaaro waddamada qaaradda Yurub, waxaana uu sheegay in ujeeddadu ay tahay go'doominta Shiinaha. Qabiiro u dhasha dalka Shiinaha oo la hadlay wargeyska ayaa waxay sheegeen inaan la gaari doonin hadafka laga leeyahay ama qorshaha waddadaasi tareen iyo midda caadiga ah ee Maraykanka, kaas oo Shiinaha la doonayo in looga go'doomiyo dalalka Bariga Dhexe. Waana mid sidoo kale lagula dagaalamayo qorshaha dowladda Shiinaha ee waddada dheer ay doonayso min Afghanistan ilaa dalalka kale ee Aasiya iyo Bariga Dhexe ay isugu xirto. Madaxda qaybta ka ah heshiiskan lagu saxiixda magaalada New Delhi waa kuwa qaarkood saaxiibo la ah dalweynaha Shiinaha. Shirka kooxda 20-ka dowladood ama G20 oo ka dhacay magaalada New Delhi ee dalka Hindiya, waxaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu kaga dhawaaqay qorshaha lagu dhisayo waddada tareen iyo marinka maraakiibta ee isku xiri doona Israa'iil, Indiya, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Jordan iyo qaar ka mid ah waddamada Midowga Yurub. Ujeeddaduna waxay tahay in la kordhiyo ganacsiga iyo iskaashiga siyaasadeed ee dalalkaasi, balse halkaasi waxaa ku jira dagaal dhanka ganacsiga ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Heshiiskan waxaa lagu saxiixday magaalada New Delhi iyadoo uu ka maqan yahay madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping, waxaana ognahay Shiinaha inuu qeyb uu ka yahay wadamada G20. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa maalintii shalay oo Sabti ahayd waxa uu ku dhawaaqay inuu saxiixa heshiiska isfahamka ah ee ku saabsan mashruuca dhanka waddada ee dhaqaalaha ee isku xiraya Hindiya, Bariga Dhexe iyo qaaradda Yurub. Maxamed bin Salmaan waa mid ka mid ah saaxiibada dowladda Shiinaha marka la eego dalalka Carabta, si gaar ahaaneed Sacuudiga iyo Imaaraadka. Saraakiil khubara u dhashay dalka Shiinaha ayaa durbo bannaanka keenay shakigooda ku aadan kalsoonida iyo suuragalnimada qorshahani tareen iyo qaabka loo dhaqangelin karo, iyagoo xusay inaysan ahayn markii ugu horreyso oo Washington ay ballanqaad ee u samaysa dalalkan, balse badankood ma aysan dhaqangelin ballanqaadyada. Keliyana Maraykanka waxa uu eeganaya dagaalkiisa dhanka ganacsiga ee kala dhexeeya Shiinaha, sida qabiiradan ay u sheegeen wargeyska Global Times oo ka soo baxa dalka Shiinaha. Dhaqaalaha lagu dhisayo mashruuca waddadan waxaa la sheegay inay bixin doonaan wadamada G20. G20 waxaa qayb ka ah Shiinaha iyo Ruushka, madaxdoodana kama aysan qaybgelin kulankii magaalada New Delhi. Joe Rong waa cilmi baare ka tirsan macadka daraasaadka maaliyadda ee dowladda Shiinaha. Waxauu sheegay in Maraykanka waxaas oo idil uu u sameynayo siday Shiinaha uu kaga go'doomin lahaa dalalka Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi ma ahan markii ugu horreysay oo Maraykanka uu sameeyo ballanqaadyo uusan fulinaynin, isagoo xusay xilligii dowladdii Obama uu hogaaminayay xogayihii arrimaha dibadda ee Maraykanka Hillary Clinton inay ku dhawaaqday in Maraykanka uu ka qayb qaadan doono mashruuca waddada xiriirta ee cusub ee ka bilaabanaysa Afghanistan, laakiin ballanqaadkaasi ma uusan fulin. Waxay u muuqataa in maamulka madaxweyne Joe Biden mar kale ay ku howlan yihiin siyaasadda dagaalka ka dhanka ah ganacsiga Shiinaha iyo iskooxaysiga si uu u sameeya kooxo kasoo horjeeda dowladda Shiinaha. Sidaasi waxaa yidhi qabiirka ka tirsan macadka daraasaadka maaliyadda ee dowladda Shiinaha. Dhinaca kalena, brofesor ka tirsan macadka daraasaadka Bariga Dhexe ee jaamacadda Shanghai waxa uu yidhi tallaabooyinka dhowaan Maraykanka uu ka sameeyey Bariga Dhexe waa falcelin sabab u ah joogitaanka Shiinaha ee xooggan marka la eego mandiqada Bariga Dhexe. Waxaa kale oo uu sharaxay in go'aanka Maraykanka diiradda uu ku saarayo kaabayaasha gaadiidka oo ah aag aysan khibrad u lahayn, ujeeddaduna ay tahay in la badbaadiyo saameyntiisa si yaraanaysa ee dhanka gobolka. Ma jiro wax walaac ah oo ku saabsan in xiriirka Shiinaha uu wiiqmayo heshiiskani daraaddeed, isagoo carabka ku adkeeyey in awoodda Maraykanka uu ku saameynayo xulafadiisa Bariga Dhexe ay u muuqanaysa inay sii yaraanayso. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay.